Ku soo dhowaada shirkan la tashiga hay-adaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee ku saabsan soo jeedimaha cutubada cutubka koowaad ilaa afraad ee dib u eegista dastuurka. Shirkan oo aan ugu talagalnay inuu inoo socdo muddo 3 maalmood oo ka bilaabanta maanta. Waxaan marka koowaad rabaa inaan idinka raaligeliyo xilligaan ku talagalnay oo aan saacad dib uga dhacnay, annagoo sugaynay martida sharafku inay ka soo wada qayb galaan oo xoogaa daahidaa yar waa idinka raaligelinaynaa. Marka labaad, haddaan u dhowaado shirkeennan oo hadda programkiisana gacanta ku haysaan, waa shir aan uga maarmi weynay soo jeedimaha afarta cutub ee horyaalla baarlamaanka inaa idinkuna aragtidiina ku kabtaan oo aad taladiina ku darsataan. Sidaa daraaddeed waa la tashi horena waa loo samayn jiray, haddana waa looga maarmi waayey in laydinla tashado. Marka shirka ku soo dhowaada. Waxaan rabaa in uu hadday faahfaahin aan ka tegey uu agaasimaha ama PS-ka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurku oo intaa ka faahfaahiyo, kabacdina aynu toos u gadagallo kelmadaha furitaanka shirka.